Garowe, caasimadda Puntland, xudunta iyo xididka hannaanka nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya ee federaaleynta, falkinta iyo haykalka dowladnimo ee Soomaaliyada la higsanayo. Waa halka lagu hindisay mabaadi'daas dowladnimada Puntland, looguna wanqalay Soomaalida kalena siyaasiyan intay ka gadeen ay la qaateen 15 ka hor, lana raadiyey dowladda Soomaaliya. Bogcaddii aragtida lagu hindisay oo ahayd xerada ciidameed 54aad ayaa maalmihiina weydaartay lagu doortay 15 kursi oo ka mid ah 21 kursi oo loo qoondeeyey inay doorashadoodu ka qabsanto Garowe. Madasha 54aad ee sooyaalkaas ku suntan 23 sano ka horna lagu dhisay Puntland ayaana lagu ibafuray doorashada 37 kursi oo dowladda federaalka ku matelaya Puntland.
Xaliimo Axmed Cali waa codays.
Abshire Xasan Cabdi Maxamuud, Muna Aadan Xasan Yuusuf, Luul Cabdi Xaamid Sheekh Nuur, Samiiro Deeq Xuseen Wiirax, Xaliimo Maxamed Faarax.
Doorashada oo ilaa hadda ay ku soo baxeen 15 xildhibaan oo ayna ka mid yihiin ilaa afar wasiir oo ka mid ah xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni. Doorashadan ayaa dood badan ka aloostay baraha bulshada ay ku xidhiirto, dadka ayaana u kala baxay qayb naadinaysa iyo kuwo iyagu la dhacsan qaabka ay u socoto doorashadu. Qodobkaas doorashada kuraasta Garowe taallay oo badankood soo idlaatay doorashadoodu, taasoo dowladdu saamayn buuxda ku lahayd cidda ku soo baxaysa kursiga, ayna ahayd cid la aragti ah madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo saaxiibadiisa siyaasadda, kursi kastaana ay ku tartamayeen laba musharax oo mid ka midihii uu yahay malxiis. Waxaase Garowe doorashadooda ku harsan tahay lix kursi oo la aqoon waddada ay marayaan. Waxaase hadalhaynteedu taagan tahay amuur ka miisaan weyn oo ah goorta, goobka iyo gorfaynta 16 kursi oo doorashadooda loo ballansan yahay inay ka qabsanto magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qaybaha bulshada oo ay ku jiraan jilayaasha saamaynta ku leh, si gaar odayaasha qabaa'ilka iyo bulshada rayidka ah, ayaa ka mida kuwa siyaabo kala duwan mowduucan falanqayn iyo faallaynta ugu foogan. Dadka sida cilmiga ku dhisan u eegaya ayaa xusaya iyadoo aysan ismada gobolka Bari iyo dowladdu xaalkeedu si cad isku waafaqsanayn. Arrintan ayaana culays ku soo siyaaday ku noqonaysa sidii ay kuraasta ku soo baxaysa 16-ka kursi ay dad madaxweynaha Puntland isku aragti yihiin ugu soo bixi lahaayeen. Waxayna labadan qadiyadood isku adkaanayaan baaxadda kala aragti duwanaanshaha khilaafkii xukuumadda iyo ciidanka BSF ka dhashay iyo sida qaalibka ah ee tabashada muxtarimka doorashooyinka dadbani ay wataan, sida ku qeexan habraaca doorashooyinka ee saldhigga u ah, oo ahayd arrinta ah laba deegaan doorasho oo inay ka qabsoonto doorashada aqalka hoose ee dowladda federaalka, taasoo loo asteeyey in maamul kastaaba laba magaalo ku qabto doorashada. Waxba lagama bedelin doorashada oo wejigii koowaad maraysa weli, inta badanna maamuladu qabteen doorasho hal magaalo. Mana jirto dowlad doorasho ku qabatay labadii magaalo ee loo asteeyey in lagu qabto doorashada, marka laga reebo dowladda Koonfur Galbeed oo iyadu doorashada ka bilowday labadii magaalo. Ma dhici doontaa in magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland lagu qabto 16-ka kursi doorashadooda? Magaalada Boosaasona beryihii u dambeeyey waxaa ka taagnayd arrin ammaan xumo ah oo waxaaba ka dhacayay qaraxyo dhowra oo dad badan ay ku dhinteen. Cabdiqaani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka Saab, Garowe.